Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacano wanaagsan daawadayaal, halkan aad nagala socotaan waa Som Arab Media, barta aynu ku leenahay YouTube-ka. Anigoo Maxamed Dhegaweyne ayaa idinla socodsiinayo qodobada saaka aynu halkan ku falanqeyn doono. Waxaa ka mid ah dowlad deegaanka Soomaalida oo waaran soo qabasho ah u jartay suldaanka beesha Arab, arrintaas oo dhaleeceyn badan ay ka dhalatay. TPLF oo qodobo hor leh soo saartay, maalmahana carcarteeda wadato, iyo Eritrea oo gadaasha ka taagan, iyo Israa'iil oo ay mudaharaadyo waaweyn ka dhaceen, shaqo joojin ballaadhanna ay ku dhaqaaqeen ururada shaqaalaha, iyo xubin baarlamanka Yuhuudda ka tirsan oo loo diiday inuu galo dalka Australia. Qodobadaas ayaynu ku faaqidi doonaa daqiiqadaha soo socdo. Haddii aad nagu cusub tahay pageka, subscribe noo saar. Haddii aad nala sii joogtayna, like-ta. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Soo dhowaada. Sidaad barnaamijteennii hore ku dhegaysateen, warbaahintana aad ku aragteen, waxaa maalintii shalay ahayd waaran soo qabasho ah loo jaray suldaanka beesha Arab oo xiisad ka jirto qabalaha Dawacale iyo ereyadaas lagu haysto. Suldaanka ayaa si weyn u diidanaa siyaasadda dowlad deegaanka ee ku wajahan aaggaas, iyadoo ay waayadanba cabashooyin badan kasoo baxaysay aagga haratirista, halkaas oo ay dowladdu si aan munaasib ahayn u maaraysay sida la sheegayo. Suldaanka iyo qoyskiisa ayaa cabasho badan u gudbiyey dowladda federaalka Itoobiya, iyagoo kaga cabanhayay dowlad deegaanka Soomaalida in ay halkaas ka geysteen dhibaatooyin fara badan oo ay ka mid tahay cadaalad darro iyo gacan bidixayn. Kadib cabashooyin isa soo tarahayay iyo shirar ayaamahanba ay qabanaysay beesha Arab iyo guud ahaan beesha reer Sheekh Isaxaaq, ayaa waxaa ugu dambeyn ay dowladda deegaanku kaga jawaabtay in ay ku eedeyso in uu dagaal ooge yahay suldaanka beesha, iyadoo ay dalbadeen in lasoo qabto si maxkamad loo saaro. Suldaanka ayaa arrintan ay ka dhigan tahay in isagoo dhaqan ah ay dowladdu ku fududaatay sida la sheegayo, waxaana u wanaagsanayd in ay dhinaca wadahadallada iyo wadooyin nabad ah ay u marto. Dhinaca kale, dowladda Israa'iil ayaa waxay ku dhawaaqday in ay weerar ballaaran ku qaadayso marinka Gaza, halkaas oo awalba dadku ay iskala sii daalaadhacayeen dhowr iyo 20 bilood oo ay duqeymo iyo xasuuq bini-aadanimo ay wajahayeen. Ninka sawirkiisu idiin muuqdo, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Yair Lapid, ayaa sheegay in ay shacabku xaq u leeyihiin inay joojiyaan shaqo joojin ballaaran si dowladda Benjamin Netanyahu loogu qasbo in ay joojiso dagaalkan ay bilaa hadafka ah, iyo si loo soo celiyo maxaabiista lagu haysto Gaza, dadka Gaza lagu leynayana dhimashadu ay uga joogsato. Yair Lapid iyo guddoomiyaasha xisbiyada mucaaradka ayaa ka qayb galay shalay mudaharaadkii weynaa oo ay 1 milyan oo qof iskugu soo baxeen fagaaro ku yaala magaalada Tel Aviv, halkaas oo ay ku mudaharaadayeen Benjamin Netanyahu iyo dowladdiisa mayalka adag, taas oo dunida oo dhan ay ka quusatay in ay joojiso dagaalkan ay ku lee'anayaan shacabka reer Falastiin ee magaalada Gaza, halkaana ay ku dhibaataysan yihiin dad maxaabiis ah oo Israa'iil ay ka haysato kooxda Xamaas ee halkaa ka dagaalamaysa iyo iska caabinta Falastiiniyiinta. Mudaharaadka ayaa gebi ahaanba wuxuu joojiyey shaqadii dalka, tareenadii, isgaadhsiintii, wax walba, warshadihii, iyadoo ay guud ahaan khasaareen shalayto balaayiin sheekal oo lacagta dalkaas ah. Haddii ay mudaharaadka iyo shaqo joojintu ay sii socdaan maanta iyo maalin kale, waxay ka dhigan tahay in dalku burbur dhaqaale qarka u saaran yahay, taas oo la sheegay inaanay Israa'iil oo kolkeedii horeba la daalaadhacaysay dhaqaale xumo kasoo wajahday dagaalka ay muddada dheer ku jirtay aynan xamili karin. Xisbiyada sahyuuniyadda diiniga ah sida Smotrich iyo Bin Ghafiir ayaa labada wasiir ee awoodda badan, midna uu yahay amniga qaranka, midna uu yahay maaliyadda, ayaa maalmahanba lagu kari la'aa in xabad joojin iyo wadahadal laga sameeyo arrinta Gaza. Dhinaca kale, dowladda Australia ayaa waxay kala noqotay nin xildhibaan Israa'iili ah oo rabay in uu booqdo maanta magaalada Sydney, halkaas oo uu kaga qayb geli lahaa shir ay ku leedahay jaaliyadda Yuhuudda ee waddanka Australia. Ninkan oo Samaaxa Thortman la yidhaahdo ayaa ay dowladda Australia xalay ka soo saartay fariin, iyadoo sheegtay in aanu dalka soo geli karin maadaama uu yahay nin afkaaro guracan iyo kala fogeyn iyo nac faafiyo, sidaa darteedna aanay aqbali karin jaaliyadda Yuhuudda ee dalka Australia in intuu u yimaado uu naxli ku qubo. Dowladda Australia ayaa bayaan ay soo saartay waxay ku sheegtay inay gebi ahaanba kala noqotay fiisihii dalku galka ee ninkaas Thortman la yidhaahdo uu ku iman lahaa waddanka Australia. Jaaliyadda ayaa ka cabatay go-aanka dowladda, laakiin dowladdu way ku adkaysatay. Isagoo Thortman oo la hadlay saxaafadda gudaha Israa'iilna wuxuu sheegay inay tahay arrintaas arrin looga kasoo horjeedo bini-aadanimada, islamarkaana lagu beegsanayo jaaliyadda Yuhuudda iyo dalka Israa'iil guud ahaan. Israa'iil ayaa waxaa soo wajahayay waayadan dambaba cadaadis go'doon ah oo ku ka dhashay xasuuqa ay ka geysanaysa marinka Gaza. Dhinaca kale, shirkii ballaadhnaa ee ay qabsatay TPLF ayaa waxaa iska soo taraya warar badan, iyadoo la sheegay inay halkaa ku dhistay isbahaysi xoog badan. Fano, Ola iyo TPLF na ay dhisteen alliance ay kaga soo horjeedaan Abiy Axmed iyo dowladdiisa, iyagoo sheegay ballanna ku qaaday in ay weerar ku qaadi doonaan magaalada Addis Ababa, halkaana ay kala wareegi doonaan maamulka ay Oromada hogaamiso oo ay sheegeen in uu yahay mid gacan bidixayn ku dhisan. Etoobiya ayaa wajahaysa masiir aan la ogeyn, masiir iyo mustaqbal aan la garan doonin waxa uu noqon doono, maadaama ay awoodo badan ku loolamahayaan. Waddanka Eritrea ayaa muhandis ka ah sida iyo qaabka loo jarjarayo Etoobiya, iyadoo la doonayo in la dhiso Etoobiya juqraafigeeda iyo magaceeduba ka bedelan yahay tan maanta jirto. Dowladda Masar ayaa asbuucii ugu dambeysay hub fara badan kusoo daabuleysay dalka Eritrea. Dhinaca kalena Eritrea ayaa way qalabaysay ciidamadii ku sugnaa gudaha dalkeeda ee ay rabtay inay gudaha Etoobiya ka dagaalamaan. Haddii aad halkan nala soo gaadhay, waxaan kaa codsanayaa inaad pageka subscribe noo saartid. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Warkina waa naga.